Baaq nabadeed uga dirayaa xaaladaha ka jiray Puntland, dadka reer Puntland jiray xaalado cakiran oo ka taagnaa Puntland oo sababay dhimasho iyo dhaawacyo, tii Garowe ka dhacday iyo tii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxaan kasoo jeedinayaa baaq nabadeed oo aan usoo jeedinayo dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan kuwa hadda maaragtay hawlahaas ku lug leh. Waxaan leeyahay hala joojiyo gacanka hadalka, colaadaha hubaysan, kuwa weliba hadda miidiyaha iyo maaragtay abaabulaya. Waxaan leeyahay hala joojiyo oo hala joojiyo haddaan leeyahay. Puntland shacabkeeda ma mudna mana istaahilaan 21 sano oo ay dowladnimo, amni, horumar haysteen inay maanta loo abaabulo maaragtay colaad, maxaan ku rahday, rabshado, qax, barakac, dhimasho iyo dhaawac in loo abaabulo ma mudna mana istaahilaan, iyo burbur dhaqaale adiguna ku wiirsado. Waa wax caqliga saliimka ay diidayo, waa wax aan dadka waxgaradka ay ogolayn. Waxaan leeyahay arrintaas hala joojiyo. Waxaan leeyahay isimada, culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka maaragtay ururada bulshada ee waddanka jooga, dhammaan waxaan leeyahay waa inay doorkooda qaataan shariifka ah oo ay ku lahaayeen inay Puntland ka ilaaliyaan dhib iyo burbur, waa inay qaataan. Waxaan leeyahay ciddii wax tabanaysa, ku idhahday la dulmiyey, ciddii maxaan ku idhahday la dhacay, ciddii xoole ka maqan yihiin, waxaan leeyahay wada hadal, wada xaajood, is-afgarad, isu dulqaadasho iyo Puntland aayaheeda oo laga taliyo halagu hana laga hawlgalo baan leeyahay. Dadka waxgaradka ee hawsha yaan la fududaysan, yaan loo arag la oran inaa dawlad baale dawladda ha samayso, yaan la oran cid kalaa isimaale, yaan la oran siyaasiyiin baale. Waa in laysu wada taagaa oo arrintaas maantay Puntland soo wajahday si wada jir ah, midnimo ah, maxaan ku rahay, xilkasnimo ah loo wada wajahaa.
Waa tahay.
Dowladda waxaan leeyahay baaqan gacmo geejir hoos baa loo dhaqaa. Dowladdu waa inay maaragtay nabadeynta ka qayb qaadataa. Wixii la tabanayo waa inay iyadu xalisaa, waa inay iyadu dul qaadataa, dadka waa inay la kulantaa, waa inay la hadashaa, waa inay qancisaa. Ciddii qanci weyda waa in dadku meel uga soo wada jeestaan. Wixii wax tabanaya, Puntland 21 sano waxay ku jirtay oo ahayd dad eheleh, wada degan, wax wada leh, wax wada samaystay. Yaan dadka laga dhigin dad hadda iska yimi oo kaleeto. Marka baaqaygu dowladdana waxaan leeyahay dowladdu dadka hala hadasho, ha dul qaadato, wixii la tabanayo ha xaliso. Dadka waxaan leeyahay ha la wada hadlo wixii la tabanayo, laakiin Puntland ha laga joojiyo rabshadaha, ha laga joojiyo colaada.
Waa tahay, Faarax.
Garabkana waxaan leeyahay ha kaca.
Waad mahadsan tahay, Faarax. Dabcan marka laga tago inaad baaq soo diraysa, inkastood waddanka ka maqan tahay, siyaasi xilal kala duwan soo qabtay, markii u dambeysayna musharax ahaa, dabcan saameyn leh, arrintuna si gaara u khusayso oo hadda meesha ugu dambeysay ay wax ka taagan yihiin gobolka Bari ee aad kasoo jeedo ay tahay, ma jirtaa wax tallaabo ah oo aad qaaday oo hadday noqonayso inaad la xiriirto dhinacyadaasi, ama dowladda ha ahaato oo ay kuu fududahay adigu inaad la xiriirto, ama dhinaca dadka kale ee haddeerto rabshadaha sameynaya?
Dhinaca rabshadaha sameynaya dad badan baan kala xiriiray, dadka waxgaradka ah ee gobolka aan dad kala xiriiray badan. Dowladda weli ismaanaan helin, busy weeye, telefoonadoodu ma aha access ma leh. Marka laakiin dhankaas waa dad baan kala xiriiray, waxaana u sheegay waxa ay tahay in la qabto.
Oo ah?
In la joojiyo colaadaha la wado. Waxaan sheegay in intaan hadda sheegay baan u sheegay, dad badnina waa igu raacay.
Hagaag, sidee bay kula tahay in arrimahan loo xaliyo? Waa soo noqnoqdeen tabashooyinka gobolka Bari, Garowe iyadana dhacdooyinka u dambeeyay ka dhacay waad ogeyd. Jihada Puntland ku socoto hadda adiga say kula tahay ka siyaasi ahaan, maadaama aad Puntlandna nin daljoog ahayd inta badan oo gudaha waddanka waxa ka socdaad ka warhaysay?
Wallahi waxa weeyaan arrin naxdin la weeye, mana qabo inay tahay wax maaragtay laga aamuso ama dadka gudaha jooga ay u qaataan si sahla, waayo waxaa muuqda in maaragtay uu bilaabanayo wax oo wave camala, yani hir oo kaleeta ah oo buuq ah in dadka ay ku bilaabanayo waddanka. Dadku ay maaragtay wax diidan yihiin, waxa ay diidan yihiinna in badanna ayan qeexi karin, dawladduna ayan ka jawaabi karin. Marka waxaan rabnaa inay noqoto wax wada hadal loo isugu yimaado oo dadka odayaasha iyo isimada iyo dadka u ah hormuudka u ah inay arrintan ka hadlaan, oo dawladduna ay maaragtay waxa ay iyada laftigeeda tabanayso oo dadka ka tabanayso iyada laftigeeda la dhegeysto. War dawladdu maxay wax u qaban weyde, waxaan maxay u samayn weyde la yidhaahdo, dadkana la yidhahdo war waxaan maxaa idinku u rabtaan. Waa in maaragtay wixii wada hadal la isugu yimaado, laakiin haddii la aamusnaado dee wixii waa dumaysaa. Waa ujeedaa, waxaan moodaa in kooxo, qabaa'il, guruubo iswata waxaa laga hadlayo waa moodaa, ma garan, oo systemkii dawladnimada laga sii durkayo oo loo durkayo maaragtay anarkiye iyo maaragtay wax kale.
Waayahay, arrintaa aad ka dhawaajisay ee kooxo ayaad ka dhawaajisay. Dabcan hadalhaynta ugu badan ee haddeerto dadku qaarkood cabanaya ay sheegayaan waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dowladdii la doortay cid aan ahayn oo daaha gadaashiisa taagan, oo arrimo baa laga hadlayaa ganacsi, arrimo waxaa laga hadlayaa mashaariico la kala wareejinayo. Arrimahaasi oo dhan wax ma ka og tahay adigu?
Waxaasoo dhan hadde waxa weya marka laga hadlayo ganacsi, anuni ganacsi ku jira maahin. Waxa ka jirana waxa weeyaan ma aha waxaan anigu hadda sii gelayo, waayo anigu ma joogo heer aan anigu ama ganacsi ama koox ganacsi ku jirto ama dad wax isku haysta oo ganacsi isku haysta iyo dhaqaale isku haysta aan anigu ka hadlo ma joogo, levelkaasna ma joogo. Hadday jiraan waa waxaa la rabo in hoos loo fiiriyo. Dad ganacsi isku haysta waa taqaanaa sida loogu garnoqo, waad garan kartaa, bulshaduna way garan kartaa. Dadki wax ganacsi isku haysta ma aha wax wadanka maaragtay levelka lagu gaarsiiyo waa inaya noqon. Haddii ay jirto in cid lagu tarkifalay ama cid cid ku tarkifashay, ama dawladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto ganacsi, waxaa la in wadada saxa loo maro. Waa inay jiraan xeerbeeg, waa inay jiraan, ma garan.